Magaalada Hargeysa waxaa ka jira xafiis dadka danyarta ah ee kiisasku ay ka yaalaan maxkamadaha si lacag la'aan ah ugu qabta qareeno u dooda. Xafiiskan oo la yidhaahdo Legal Aid Clinic waxa uu ka tirsan yahay qaybta sharciga ee Jaamicadda Hargeysa. Waxaa kaloo jira xafiisyo adeegan bixiya. Warbixin ku saabsan haddaba warbixintaasi waxaa noo soo diray waryaha BBC da Sidiiq Maxamed Burmad.
Waa shalay waaniga ku waayey.
Maxaa markaa dacwadda maxay?
Toddobaad kasta waxaa soo gaadha xafiiskan ilaa dhowr iyo 20 dacwadood oo dadka danyarta ahi ay rabaan inay ka caawiyaan looyaradii u doodi lahaa, maadaama aanay iskood u kiraysan karin looyar ay lacag siiyaan. Kiisaska ay wax ka qabtaan xafiiskani waxaa ka mid ah dacwadaha ciqaabta ah, kuwa madaniga ah, gashiga dadka kala gala, muranada dhulka, dhaxalka iyo dacwadaha qoyska. Kiiska hooyadani waa mid ku salaysan muran lacageed, waxaana uu soo jiitamayay ilaa iyo 6 sannadood. Maxaad ku doorbiday inay qoladan aad looyara ka dhigato adu?
Waxba waanan haysan, miskiinad baan ahay. Dee waxay yidhahdeen xaqaaga waa lagaaga qaadaya, ayay saaka igu soo bishaareeyeen. Waa tan saaka soo baxday kharashkii dacwadda iyo xaqeediiba.
Intii aanay helin adeegan sharci, hooyadanina waxa ay wakhti badan iyo lacagiba ay kaga baxday dacwad dhul oo ay muddo maxkamadda ugu jirtay.
Halkanaan imid, jaamacaddaa laygeeyey, waa layga soo raaciyey, wax lacagna igama qaatay. Waa ciidamada tabaruca dadka ku shaqeeya ee masaakiinta u shaqeeya, anna masaakiin baan ahaa. Markaas si wanaagsan ayay dacwaddii iigu socotaa. Dhulkii kaloo dhan way soo dhaaftay. Imaka waxay maraysaa fulin, fulin bay maraysaa, in dadkii deganaa layga raro ayay maraysaa.
Mid ka mida lix looyar oo xafiiskan ka howlgala ayaan wax ka weydiiyey qaabka ay u wajahaan dacwadaha iyo adeegyada ay danyarta u qabtaan.
Dacwado badan waan ku guulaysanaa, qaarna waa nalaga helaa, qaar badanna waan ugu guulaysanaa dadka. Marka horeaan dadka u sheegnaa oonu kala talinaa, oonu wixii aan sharci ahayn ee aanan u arki karin inaan xaq u lahayn aanu kala talinaa in iska daayaan, laakiin wixii aanu isnahno sharci bay u leeyihin oo xaq weeyaan ayaanu dadka ugu doodnaa. Marka hore legal advice baanu siinaa.
Xafiiskan Legal Clinic-ga waxa uu qayb ka yahay Jaamacadda Hargeysa qaybteeda sharciga, waxaana ay u doodaan dadka danyarta ah ee dacwadaha uga baahan looyaro ka caawiya si lacag la'aana. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Hargeysa.